Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya xarunta Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa iigu martiya Luul Siigaale iyo weliba Carab Dhaanto. Luul Siigaale iyo Carab Dhaanto wada jir ayaa idin soo dhaweynaya.
Kole waa habeenkii igu horreysay inaan Somali Cable aan barnaamijkiisa qiimaha iyo qaayaha aan ka qayb galo. Marka horta waad mahadsantihiin maadaama aad idaacaddiina qaaliga igu ah, aad bay qaali igu tahay, aad igu soo dhaweyseen, iguna casuunteen.
Luul Siigaale, aad ayaad umahadsantahay. Dabcan annagana qaali ayaad nagu tahay. Horta Luuley, haddana gadagalna barnaamijka, dadku waxay ku yaqaanaan Luul Siigaale, bal magacaaga oo saddexan dadku sheeg caawa.
Walaa waxaan jeclaa lahaa in habeen kaliya inta la ii qabto magacayga oo saddexan shacabka la ii weydiiyo, waayo qof yaqaana maba lahaba. Hadday aan xujada ka daaya shacabkayga, waxaa la dhahaa aniga Luul Cabdulaahi Abtidoon.
Dabcan Luul Siigaale waa ku magac dheer tahay.
Siigaale magaca la yiraahdo wuxuu iiga yimid fanaanada qaaliga ah, maamadayda qaaliga ah, Seynab Xaaji Cali Baxsan Siigaale. Magaca halkaas ayuu iiga yimid. Ani waa awoowe magacuu leeyahay, marka magacaasaa la iigu magac daray saxaabaha maadaama maamadayda ay tahay Maama Baxsan. Waana dhowahay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Mikrofoonka Carab igu dhib. Carab, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta Somali Cable. Farxada ii tahay caawa inaan kugu soo dhawow barnaamijka.
Aad baan u dhahay walaal macaan, aad baan u dhahay barnaamijka Somali Cable.
Carab, adiga laftigaaga dadku waxay ku yaqaanaan Carab Dhaanta, bal magacaaga saddexan dadka inaa caawa u sheegtid baan rabaa.
Okay, magacay waa alfanaan Carab Dhaanto, laakiin magacayga saddexan Carab Cabdullaahi.
Aad ayaad umahadsan tahay. Adigoo mahadsan, dadka kolley hadalka iyo sheekada ma jecel, mar dheheysa ayaan guda geli doonaa. Waxaad noo sheegtaa xilliga aad fanka kusoo biirtay.
Anigu waxaan fanka kusoo biiray horta xilligii burburka, dabadeed 1970 iyo 2001kii baan kusoo biiray. Haa, ayaan kusoo biiray. Waxaan ahay fanaaniinta oo nacam burburkii kabacdi fanaaniin soo kacday oo wacyigelinta dadka, nacam waxa waaye qoriga dhiga qalinka qaata, fanaaniin kusoo caanbaxda ayaan ku jira aniga. Koox la yiraahdo maxaan ku rahdayay Iftin iyo kooxo kaloo isku dardarsan baan anigu aan ku jiray. Marka waxaana salaamayaa macalimiinteyda Muqdisho jooga, tababarayaashayda Muqdisho wada joogaan, wada salaamaya macalimiinteyda ugu qaaliga ah.
Aad ayaad umahadsantaa. Dabcan kooxdaasi Muqdisho miyay ka dhisnayd?
Waa Iftin burburtay iyo Hilaac burburay, laakiin waxaan noqonay jiil cusub oo yaryar oo soo kacay oo qalinka qaata qoriga dhiga kusoo caanbaxay.
Ma xasuustaa heestii kuugu horreysay wax ka qaaday?
Heestii igu horreysay walaahi waa jamacay ahayd, baarasoollo fara badanaan xabad xabad baa loo qaaday, jamac bay ahayd.
Ma adiga kaligaa aad qaaday ama Qaybta adigu ku lahayd maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa kulley dhallinyarada idilkeed aqoon-yahanka wadartii, dhallinyarada idilkeed aqoon-yahanka wadartii, ururada bulshada dhammaan, ururada bulshada dhammaan.
Waa Luuli, cod baa kugu dhamaabay, halkaa iigu jooji. Markii dabcan waxay ahayd markii ugu horreysay oo aad hees wax ka qaadayso aad qaadid, marka ma adoo bal hadda meel maskaxdaada geenaya maalintaas xaaladdu say ahayd, balse bay ahayd shucuurtaada iyo dareenkaaga?
Wallaahi lama soo koobi karo, waayo oo waxaan ku jirnay wadankeena hadda hay waaye wadankeena wanaagga wadankeena hadda marxaladda oo maraya hadda hees hadda heesahan caawa qaadaya ku jirta oo ku saabsan maxaan ku rahaa burburkeena inaan ka kacnayo, aan madaxweyne macaan dooranayo, dhallinyaradeena ay nacam iftiin heshayo ayaa hadda iigu jirta barnaamijkeyga.
Luuley, aad ayaad umahadsan tahay. Waa usoo laaban doonaa qiimaha dambe ee wareysiga iyo heesahaba. Heesteed noo soo qabanaysaa caawa?
Heesta hadda noogu horeysa aan barnaamijka kaga qaybgalaya waxaa la dhahaa Marunba Marunba. Waxa miraha iskale abwaan igu qaali ah iguna maaragtay jacaylkayga, abwaan Maxamed Amiin Siigaale. Miraha iyo laxanka waxa weeye dawaa waa xaggiisa wax walbaba ma garatay.
Aad ayaad umahadsantaa. Daawadayaal, aan wada daawanay heesta Marunba ah iyo codka baxsan ee Luul Siigaale.
Caashaaqa rasamaal u roona, farxad iyo farxad iyo rogrogashale. Maraad roob kalgacal iyo rajaga rasmiyaba rasmiyaba, reeraynta caashaaqa rasamaal u roona, farxad iyo farxad iyo rogrogashale. Marama marama ruuxnaba maraaxa aan ku reeya, marafaad karaysa. Marama marama ruuxnaba maraaxa aan ku reeya, marafaad karaysa. Risaq baa hireebiyo ma rafiiqan rabeeye rubadaydu raacda. Risaq baa hireebiyo ma rafiiqan rabeeye rubadaydu raacda. Maraad roob kalgacal iyo rajaga rasmiyaba rasmiyaba, reeraynta caashaaqa rasamaal u roona, farxad iyo farxad iyo rogrogashale. Maraad roob kalgacal iyo rajaga rasmiyaba rasmiyaba, reeraynta caashaaqa rasamaal u roona, farxad iyo farxad iyo rogrogashale.
Okay, waa tahay daawadayaal, kaga soo laabanaya heesta Marunbaa Marunbaa iyo weliba codka baxsan ee Luul Siigaale. Hay Carab iyo mikrofoonka. Carabow, mar labaad iyo mar saddexaad baa farxada ii tahay inaan kugu soo dhaweeyay barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Somali Cable. Caawana aad igala qayb gashaan adiga iyo Luul Siigaale. Haddii aan u gudagalo taariikh nololeedkaaga, bal wax yar oo taariikh nololeedkaaga 2 iyo 3 adoo soo koobaysid, 2 daqiiqo 3 daqiiqo soo koobaysid, bal bulshada la wadaag.
Adigu magaalada Jigjiga ku dhashay, gaar ahaan waxaan ku dowladdeegaanka Soomaaliya, waxaan kusoo koray Guday. Kabacdeen waxaan soo galay meelahan Kenya. Marka taariikh nololeedkeeda waa intaasoo kooban. Marka heesta horeysan isku waxaa la Dhal Quraysh.
Dhal Quraysh hees baa waa dhaanto?
Waa dhaanto.
Waa dhaanto.
Dhaanto dirgax dirgax magaala. Midhaha iyo laxanka waxaa iskale Abaan Birjeex, asagana sameeyey laxankii, midhahana asagaa saaraa.
Waa tahay daawadayaal, aan ku wada raaxaysana dhaantada Dhal Quraysh iyo weliba codka fanaanka codka baxsan ee Carab Dhaanto.
Sida tahay qardhaas qonlayga dhig qalbigiyo adaa suuran qaar ka saare. Sida tahay qardhaas qonlayga dhig qalbigiyo adaa suuran qaar ka saare. Qamare qarnigan ada ugu sito qansaroobaad biyuu ka qulquli lamo. Qamare qarnigan ada ugu sito qansaroobaad biyuu ka qulquli lamo.
Tandheere markaad luuli luqunta dheer soo qiyaas la'aan qosolowla ma dhaco. Qotan dheere markaad luuli luqunta dheer soo qiyaas la'aan qosolowla ma dhaco. Qalbigiyo qulubtaydu way qaadatay. Dhal qureeshay marquuraygu qabo qalbiga. Qalbigiyo qulubtaydu way qaadatay. Dhal qureeshay marquuraygu qabo qalbiga. Sida qoonna waabi qaalinugub ku xidh waan ku qaayibo ku qawaadaindhuhu. Sida qoonna waabi qaalinugub ku xidh waan ku qaayibo ku qawaadaindhuhu. Intii aan ka maqnaa qudma cuni jirin bal qiyaasow marquuramaygu qaarowda xalay. Intii aan ka maqnaa qudma cuni jirin bal qiyaasow marquuramaygu qaarowda xalay. Xubno quruxsan leh qotankaada idheer afka qaalin kaliya iga qaareen indhaa. Xubno quruxsan leh qotankaada idheer afka qaalin kaliya iga qaareen indhaa. Qaarawiyo anaad qandhaygu dishay. Aan qorshayne arooskeenna dhinaca qaawo. Qaarawiyo anaad qandhaygu dishay. Aan qorshayne arooskeenna dhinaca qaawo. Qaarawiyo anaad qandhaygu dishay. Aan qorshayne arooskeenna dhinaca qaawo. Qaarawiyo anaad qandhaygu dishay. Aan qorshayne arooskeenna dhinaca qaawo.
Waa tahay daawadayaal, intaan uga soo laabana dhaantada Dhal Qureesh. Luley, dadka xoogaa mar hadday adiga iyo Dacarab idin arkayaan sheeko ma rabaane. Waa tuma heesta labaad aad noo soo qabanaysa?
Heesta labaad waxaan weeye Jacayl Jacayl Xididada Qalbiga.
Jacayl Xididada Qalbiga. Waa waan ka codsaday DJ-ga heestaas iqbaal farsamada.
Jacayl xididada qalbiga ku xoogaystay wadnaha, xaqiiq ku samaysmay iyo xasuus xasuus reebkii kalgacal. Jacayl jacayl xididada qalbiga ku xoogaystay wadnaha, xaqiiq ku samaysmay iyo xasuus xasuus reebkii kalgacal. Xubbigan la wadaagi jiray xurmiyo sharaftuu lahaa, Xalaawada caashaq laba xilkaasnimo u dheersada, xiisaha ku abuurmay iyo cishqiga xibintaan lahaa. Xalaawada caashaq laba xilkaasnimo u dheersada, xiisaha ku abuurmay iyo cishqiga xibintaan lahaa. Xulkan la wadaagi jiray dareen xisilooni dhaba sida wixanaani jiray, miya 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 la xaqiri karaa? Xulkan la wadaagi jiray dareen xisilooni dhaba sida wixanaani jiray, miya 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 la xaqiri karaa? Xabiibi adaa xiskiyo ku xiran maankayga, qalbigan ku xadraynaya xaggaagu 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 soo jira. Xabiibi adaa xiskiyo ku xiran maankayga, qalbigan ku xadraynaya xaggaagu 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 soo jira.
Waa tahay daawadayaal, intaan uga soo laabano heestii ay noogu luuqeynaysay fanaanada codka baxsana Luulsiga. Luulsigaale, annaka dhan ayaad naga xadraysaysa, bal maxay ahayd? Kuwa xadraynay miya? Qalbiga kuwa xadraynay miya?
Qalbiga aku ooyaa iska dhaadhaartida ka soco.
Carabow, adeed mahadsan tahay. Ma xasuusataa markii kugu horreysay oo aad ogaatay inaad heesi kartid ama inaad dhaantayn kartid?
Horta fanku qofku yaani asagu iskama keeno. Wuxuu yaani ama hibad u siiyo ama wuxuu yaani dee asagu isku daya. Ana markii ugu horreysay aan ogaaday inaan heesi karo waxay ahayd 2003, 2013. Markaasna waxaan isku dayay yaani dee inaan fanka aad u jeclaa marka hore dhaantada, siiba dhaantada aad u jeclaa. Marka dee waxaan isku dayay inaan dhaanteyn karo ama heesi karo. Markii dambena dee waxaan ku guuleystay inaan yaani dhaanta qaadi karo, inta bulsho hor imaan karo, soo maaha.
Fanku mihidda amase reerkii meed ka?
May, aniga hiddi ma oo fan umarin, laakiin aniga iska jeclaysan inaan yaani fan ku biro. Marka ugu dambeysayna dee fanaan baan noqday, ujeedada inaan dirgax tumayo.
Ma qofkii kugu dhiirigeliy inaad qof ma jira qof kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi way jiraan dad badan igu dhiirigeliyey, laakiin inta dadkaas oo dhan waa u mahad celinaya insha Allah.
Ma jiraan dadku markii qof markuu fanka soo galo, waxaa jira aabayaal iyo hooyooyin aan jeclayn ilmahooda inay fanka soo galaan, ama wadaada ah ama siyaabo kale u diidaya. Marka adiga caqabad ma kaa soo foosata dhanka reerkaaga ama asxaabtaada?
Maya, hadda wax caqabado ilaa hadda aniga aan dareemi karo inay caqabad soo fushay fankayga soo fushay, wallaahi ma arag, mana jirtaan isleeyahay.
Ma xasuusataa heestii dhaantada ugu horreysay aad qaaday?
Baar baa.
Baar. Aad yaa ku erey laxanka yaa iska lahaa?
Ereyada waxaa iskale yar Cabdirashiid ay dhahaan, Abaan Cabdirashiid baa iskale, laxankana waa aniga, codkana waa aniga.
Waa tuma dhaantada xigta ee aad usoo qabanaysa daawada?
Dhaantada waxaa la waa dhaanta u sameeyey Puntland, waxaa la dhahaa Garawiyo Nugaal buurihii Galgaala dhanka gaara cadbaan gafka ku.
Waxaan filayaa caawa reer Puntland inay daawanayaan. Marka yaa iskale miraheeda laxankeeda?
Isla waxaa iskale Abwaan Birjeex, Abwaan Yuusuf Birjeex iskale laxankii, miraha wasaa iskale, codkana waa aniga.
Codkuna waa boqorka dhaantada Carab Dhaanto. Haye, daawasho wanaagsan.
Goobti lagu nastee geela lagu dhaqiyo waxaan gaadhayaa gobolada Puntland. Goobti lagu nastee geela lagu dhaqdiyo waxaan gaadhayaa gobolada Puntland. Garawiyo Nugaal buurihin Galgaala dhanka Garacad baan gafka kugu tumi. Garawiyo Nugaal burin Galgaala dhanka Garacad baan gaafka kugu tumi. Gabdha quruxsanoo gudka loo daba gobolada Puntland bay u gaaryihiin. Gabdha quruxsanoo gudka loo daba gobolada Puntland bay u gaar noqdeen. Dhalgaraadun mudaba ku gadanaan jiriyo allaylahe gobaa tahay gaariye. Dhalgaraadun mudaba ku gadanaan jiriyo allaylahe gobaa tahay gaariye. Garashiyo aqoon bay u gaarto gabadhii Puntland ay gobaa tahay. Garashiyo aqoon bay u gaarto gabadhii Puntland ay gobaa tahay. Caanihii goohoon maydhanan gaadhini waxa lagu gardaashay aslubangoy. Caanihii goohoon maydhanan gaadhini waxa lagu gardaashay aslubangoy. Geed harweynoon hidaha gaafkoogu tumiyo gobolada Puntland baan ku gaalay aroos. Geed harweynoon hidaha gaafkoogu tumiyo gobolada Puntland baan ku gaalay aroos. Dhalgaraadun mudaba ku gadanaan jiriyo allaylehe gubaa tahay gaariye. Dhalgaraadun mudaba ku gadanaan jiriyo allaylehe gubaa tahay gaariye. Dhalgaraadun mudaba ku gadanaan jiriyo allaylehe gubaa tahay gaariye.
Waaw, inaba caadi maahan. Dhal qureeshan muddaba ku gadaanaan jiriyo, dhal garaadan muddaba ku garaadnaan jiriyo, ala ilaahay waxaa tahay, ala ilaahay gobaa tahay gaariye. Erey aan kala dhex baxay baa jira dhaantada Carab, waa adoo mahadsan. Ereyga maydhanaan, caanihii gooho oo maydhanaan gaaranayo, ereyga maydhanaan waxaan rabaa dadaasha inaad u sheegtid.
Ereyga maydhanaan waxaa waaye geela marka caanaha laga soo liso intuusan uu dhanaanka u gaarin weeyaan oo maydhanaan inta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Adigu waxaa tahay fanaan caan ku ah dhaantooyinka. Marka heesihii hore iyo heesihii dambe heesee jecesha?
Kuley dee hees iskuma jiraan. Heesihii hore dee heesadii meesha lagu soo koobi karo maaha, waa heesadii dareen iyo nuxur leh. Aad baan heesihii hore u dhegeysta inta badan.
Luule, isku soo noqosho wanaagsan. Su-aasha horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay heesihii hore iyo heesihii dambe kee dhegeysataa?
Koley anigu waxa weeye raci horena ma ihi, raci dambena ma ihi, waxaan ahaa midhanba aan raca dhexe ayaan ahay. Marka waxaan u badanahay kuwii hore.
Kuwa hore oo badanta, kuwa hore dhegeysataa.
Aad iyo aad.
Luule, waqtigaad fanka kusoo biiray, sida noo sheegtay wuxuu iska ahaa waqti hore, dalka burbur ayuu ku jiray, xaalado badan ayaa markaas iska jiray.
Qofku markuu fan kusoo biirayo caqabado badan baa ka hor yimaada. Adiga ma xasuustaa caqabado ka hor yimaada?
Wallaahi maya, caqabad iiga hortima xagga fanka ma laha. Fanka markaan bilaabay horta xagga waalidka badanka caqabada ee ka timaadaa, laakiin waalidkii markuu arkay inaan heeso wadaniya qaadayo, wadankii aanu ooyayo, bayba iska kay fasaxeenba, fasax dheer baa laysi.
Dabcan way ku taageereen. Aad iyaad mahadsan tahay. Xilligii ugu horreysay oo aada heesaysay oo heesaadii kuugu horreeyay aada tumaysay, dadku maxay ku oran jireen? Ma cod fiican tahay? Ma taalanti baad leedahay?
Wallaahi kulley marka aan macalimiintayda aan dhex galay, waxaa lagu yiri nacam waad heesi kartaa, oo heese waxaa jira nacam heesihii hirgalay oo kale ah oo barooba generaal annaga aan iska qaadqaadayna jirta. Anigu waxaan ku galay kaalinta hees weliba waxaan ku galay oo Cigaal oo qaado ayaan kaalin ku galay, gabdhihiiba waan ka baxayba.
Cigaal?
Haa, Axmed Cali Cigaal heesoo qaaday ayaan kaalinta ku galaba ani. Koowaad aan ku galaba. Marka aad baan u jeclahay maaragta fanaankayga Axmed Cali Cigaal. Aad fanaaniinta nacam ragga qofba qof ay taageertaa. Nacam Cigaal aad baan u taageeri jiray, nacam heesihiisaan jeclaa jiray. Marka badanka maxaan ku rahdaa heesahaas heesihiisaan iska qaadi jiray oon ka heli jiray. Marka isaga unbaaban heesihii hirgala camal barooba ahaan hees kamida ayaan ku galay, marka kaalinta koobaad.
Fanku ma hiddo aad qofka keentay ma familigiina heesa ama gabya, mase waa talent aad waad gooni leedahay?
Wada fanaaniinba Magool baabarata eh, Xasan Asmatarba abtigay eh, abtiyaasha dhanba gabyaayo waay.
Dabcan dhanka hooyadaad ka keentay. Aad iyaad u mahadsan tahay. Luuley, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii guntii barnaamijka. Heesta ugu dambeyso aad bulshada usoo qabanaysa?
Heesta waxaa weeye Iftiin. Iftiin heesta maxaan ku rahday, waxaan heestan laga sameeyey oo abwaankayga iiga sameeyey marka uu madaxweynaha hadda noo hayo wadanka.
Eradii laxanka yaa iskale?
Erayada laxanka Liibaan Cabdulle ayaa iskale.
Waa tahay daawadayaal, aan wada daawana heesta Ilays iyo weliba codka baxsan ee Luul Siigaale.
Iftiin baa baxo, ilays baan arkaa, dhirtii oomaneyd ayaa ubax dhashay. Iftiin baa baxo, ilays baan arkaa, dhirtii oomaneyd ayaa ubax dhashay. Ummad kala tagtaa soo ururtayo, ilmaheeniba ayatiin hele. Ummad kala tagtaa soo ururtayo, ilmaheeniba ayatiin hele. Abshiraysane mata ururisiyo kii lagu aflaxo, allow nooga yeel, allow nooga yeel. Abshiraysane mata ururisiyo kii lagu aflaxo, allow nooga yeel, allow nooga yeel. Argosiyo exya qabiil eelkuna baday waan ogsoonahay.
Ogsooneheye. Ana iriduwa tay ersatee anisaamino ururka isku fura. Ana iriduwa tay ersatee anisaamino ururka isku fura. Abshiraysane mata ururisiyo kii lagu aflaxo allow nooga yeel, allow nooga yeel. Abshiraysane mata ururisiyo kii lagu aflaxo allow nooga yeel, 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 allow nooga yeel.
Daawadayaal, intaan uga soo laabanaynaa heestii Iftiin iyo weliba codka baxsan ee Luul Siigaale. Luul, heestu waxay hees wadaniya aada u macaan, magaranaysaa, anaka dhan gacmaha hal mar saa aan ka wada siinay. Waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad uga soo qayb gashay. Luuley, su-aal ayaan guda galaynaa barnaamijkana gabagabada kusii siqaya. Xagee ku dhalatay adigu?
Anigu waxaan ku dhashay, dhalashadeyda waxa weeye magaalada Muqdisho, laakiin waxa aan ku koray magaalada Hargeyso.
Intii aad adduunka joogtay ma xasuustaa wixii kuugu yaabka badnaa aad aragto?
Haa.
Bal noo sheeg, daawadayaashana u sheeg, nala wadaag, nala wadaag.
Waxaa igu yaabka badnaay guri aan deganayn waa la yaab dee, la yaab oo wuxuu igu noqday la yaab leh. Guri aan deganayn baa waxaan ku dhaqan jirnay digaag fara badan. Digaaggii subaxii gubtaan usoo kacnay. Xabadba nooleen.
Inta digaaga gubtay maxay ahayd? Mado koronto sababtay ahayd, mado waxay ahayd oo dhimbiro iyo qoryaha dib u shitaa, dhuxulaha dib u shitaa ka kacay?
May, digaag wuxuu noogu oodnaa meel oodahu lahaa. Oodii wax ku dhacay lama yaqaano. Uu fara badnaa digaagu, digaag fara badan buu ahay digaaggii. Marka waxaan soo anigu aan u imid, maxaan ku rahday, aad moodid waa wada fafadhiyaa, laakiin diirka uu ka dhacay, wuuba naga gubtay digaaggii oo dhan. Tii ugu yaabka badnaa naxdinta.
Adigaan uga xumaay dhacdadaas digaaga gubtay. Ma xasuustaa wixii kugu farxadda badnaa adduunka intaad nooleed?
Maasha Allah tabaarak, waxaa igu farxadda badan caafimaadkayga.
Maya, wixii aad aragto kugu farxadda badnaa.
Hodmane, waxaa igu farxad badneed kolley waxa weeye anigu dhib badan maba soo arkinba, laakiin sembere alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad unbaa isaga jiraa runta markaan sheego.
Kuu siyaadiyo, intaan haysan Allaha siiyo. Ma xasuustaa wixii kuugu murugada badnaa ama aad la kulantay ama aad maqashay ama aad aragtay?
Wallaahi murugaha xasuusin walaale. Murugada waxa waaye waxaa igu dhib badnaa oo igu yaabka badnaa oo igu murugo badneed de nin aniga raashinkii inta ila cunay madfaca ku dhacay guriga hortiisa madfaca ku dhacay. Murugo ka xun maysan jirin, weliba sayigeyga, ilmahayga aabood.
Ilmahaaga aabbo.
Leeyir waa la dilay.
Aad ayaan uga xumahay dhacdadaas xanuunka badan.
Cuntada uu ku cunayay lama ururinba.
Xilligaas dareenkaaga sidee ayuu noqday?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Agoonnimaa baan ximbaaray, ma dareenaa jira? Asaay baan qaaday, agoonnimaan ximbaaray, daryeel la-aan fara badan baan soo maray. Marka taasaa igu dhibaato badneed. Inta ka dambeysana alxamdulilah waan ka kabsada, farxad baan aan la kulmay wixii ka dambeeyey.
Carabow, barnaamijka gabagabadii ayuu kusii siqayaa. Heesta ugu dambeysa, dhaantada ugu dambeysa ayaan ciyaari doonaa, laakiin wax yar wareysi ayaan ka hormarin doonaa. Barnaamijkana waan soo xiri doonaa. Bal waxaad ii sheegtaa waxay kugu yaabka badnaa adduunka intaad ku nool aad aragto ama aad la kulanto ama aad maqasho.
Horta wixii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa markaan arkay daanyeer oo ka badbaadinaya cawli libaax.
Daanyeerku muxuu badbaadinayay?
Libaax baa waxuu qabsaday meeshan cawliga liyaadii waa horta duurka jira cawshka tahaa. Markaasuu bini'aadam yaani dee dareen wuxuu ka qaba yaani inuu ka celiyo camal iyo wuxuu ka badbaadinayaa cawshi, asaga kama baqay in la cuno, ma fahan? Taasa ugu yaab badneed.
Carabow, daanyeerku wuxuu u suureysan yahay sidaan wada ognahay qaabka bini'aadamka oo kale. Waxaa lagu xantaa wax yar inuu yahay bini'aadan siloon. Bal qaabkii uu adoo sheekada hadana dulgeynayay, macnaha xasuustaada meesha geynayay saad u aragtay, bal xaaladdu sidee bay ahayd markaa aragtay?
Libaaxa soo orday, wuxuu qabsaday cawlo yar.
Cawshi baa dhawaaqday, asagana geed buu saaraa, geedku kasoo degay, qool ul meesha taalay uu soo qaatay buu ushi buu uga badbaadinaya. Marna asagoo ka cabsanayaa, markuu dhawaaqdana wuu kusoo laabanaya. Yani siduu ugu badbaadiyay dee xanuunkaasa dhib ku hayay baasha cawsha.
Dhaantada aad ugu dambeysa aad daawadayaasha soo qabanaysa?
Dhaantada waxaa la yidhahdaa Xafsa Qaalidum, Xafsa Qaalidum xawraceentiyey xaragiyo wanaag xubinba.
Luley, barnaamijka ganti iyo guntiga gabagabada ku sii siqayaa, adiga oo ka faa'iidaysanaya fursadan, yaad salaamaysaa?
Walaahi waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, siba fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta, musishinada, laxameystayaasha, muustakayaasha, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana fanaaniinta oo dhan horta waan wada salaamayaa. Hal iyo laba ma dhihi karo, aad baan wada jeclaa iyaga dhan. Waxaan salaamayaa khaasatan oo qaas igu eh gabadhayda ilmaha igu yar, Qaali Maxamed Amiin, oo yaraantayda ah. Waxaan ku xijinayaa curadkayga Maxamed Deeq, Nasteexo, Ifraax iyo Saadaq. Waxaan sii salaamayaa walaalkay Cali Cabdulaahi, walaashay Kaa Cabdulaahi, dhammaan familkayga meel kasta ay joogaan, Muqdisho, dibadaha, oo adiga inta ugu igu quality badan kolley waa intaa. Adiga oo Hodmanana waad mahadsan tahay barnaamijka aad igu casuuntan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Kaamiraysayaashayda qiimaha leh oo mar dambe iyo mar dambe waa isu imaan doonaa insha Allahi, muuqaalada quruxda badan naga duubay waan wada salaamayaa. Haddee barasho wanaagsan aan leeyahay kaamiristayaashayda, caawa ayaan iswada baranaynaa.
Aad iyaad umahadsantahay. Intaas salaanta ayaan kula salaamaynaa. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad u dhaafaysay bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u dhaafayaa midnimo.
Carabow, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, qaraabadaada, ehelkaaga, saaxiibadaada, harimo waa iska badan, yaad salaamaysaa?
Horta marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed islaamka meel walba ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Teeda kale waxaan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aad baan u salaamayaa. Musishiyada, dhanka kale codqabayaasha aad baan u salaamayaa. Teeda kale waxaan salaamayaa saaxiibkii Xasan Sandeero iyo Aadan Cadow, aad baan u salaamayaa. Waa asxaabta igu qaali aan mar walba dee farxadda wada qaano wada joogno.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta aad kala socoteen xarunta Somali Cable ay ku leedahay magaalada Tenerife. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Hodman Cadceed Geelle. Hase ahaatee waxaa igala qayb qaatay Luul Sigaale iyo weliba Carab Dhaanto. Annagoo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo weliba waxaan wada daawan doonaa dhaantada Xabsi Qaali.
Xafsa qaali dumar xawral cihintiyey xaragiyo wanaag xubin baad u tahay. Xafsa qaali dumar xawral cihintiyey xaragiyo wanaag xubin baad u tahay. Xuja maale kalgaaca laysku soo xeshiyo xananada jacayl xeeradiiso. Xuja maale kalgaaca laysku soo xeshiyo xananada jacayl xeeradiiso. Xafsaxoola badan layskuma xire xukume nafta adigo xayir. Xafsaxoola badan layskuma xire xukume nafta adigo xayir. Mid xishood laho habla laga xushiyo waa xataa ay xabsaay xididada wadnaa. Mid xishood laho habla laga xushiyo waa xataa ay xabsaay xididada wadnaa.
Iyo xubbikuhu qabe ha xumaynin cishqiga xiisku iga degay. Aniga xiisa iyo xubbikuhu qabe ha xumaynin cishqiga xiisku iga degay.